Dadkan waxaa u qabtiin hadda joogo inay leeyihiin dulqaad iyo karti ay isku maamulaan. Qofaa la handadaa, waryaa hebel maxaa u tagtay, maxaa weydiinaysaa alle, maxaa kaa gala, waa private, ma dhihi karo. Ninka hadda qad kuma jiro. Caawa aan raadiyo, beri iimow.
Haye adeer.
Beri iimow. Mobilka beri computerka kaa qoraya. Hadda ani safaraan ku jiraa, berita aan computerka fadhi dulaa galabtii hadduu ilaahay naftii u gaarsiiyo aan kaa qorayaa.
Caawa ma soo galaya miyaa qadka? Wuu soo galaa adeer caawa.
Caawa raadinaa, berito waa kaa ballaarina.
Haye.
Waayahay, waxaan rabaa inaan tiimka update siiyo, sugaas ka bedelay sawirka. Waxaan rabaa update inaan siiyo haddaa maqlaysiin. Wiilkii Abshir Salwale ee aniga futadhiida aan u bixiyey, reer Gaalkacyoodkana u yaqiineen, idinkuna qaar ay u yeeraan Qadiijo, qaarna Qaalid ay dhahaan. Wiilkii shala subaxdii ayaa la ii soo xaqiijiyey in booliiska iskuiska ay gurigu u tegeen. Hay'adda la ifam ayaa dacweysay, booliiska u tegey. Waxaan maqlay inuu interview yeeshay, dhowr saacadood qaatay, lasoo fasaxay. Haddana 3dii barkii galabnimo la ballamiyey, lasoo fasaxay. Haddana waxaan maqlay in mataqaanaa xili dambe haddana la yidhi soo xaro. Xalay meel saldhig boliis lagu xiray saasaan maqlay. Saakana uu waraysi lahayaan maqlay. Anigu ma ogi oo dowladda ma ogi waxay samaynayso, laakiin xogta aan hayo waxay tilmaamaysaa in lagu haysto ninka 10 sano uu cayr qaadanayay, lacag fara badan iyo fiidiyo la keenay caddaynaya lacagaha uu ka shaqaysta TikToka, isagoo warqadaha uu qoray ee 6dii bilood mar uu ku caddeeyey inaysan lacag soo gelin, wax lacaga oo dowladda baan u sheegay. Marka idinma dhahay waa la xiray, wuu xiran yahay, idinma dhahay waa free, laakiin informationkaas ayaa meelo kala duwan oo fara badan iga soo gaaray. Qodobka labaad, intaa markaa u gudbo, ninkaa warjiraaba cakaaro imaan hadduu inuu baxsado isku dayo, haddii dowladdu ay xirto, haddii loo diro mataqaanaa, waxaa dhici karta in shaqo ganaaxa loo diro, waxaa dhici karta in lacag fara badan 10 sannadood lagu soo qiimeeyo liado ama 5 sane ugu dambaysa inta lacaga lagaa rabaa. Adigu dadku waxbay keeni karaan, waxyaaba badan dhici kara, Allahu aclam, Ilaah baa og. Dowladuhu ayagaa sharciya yaal, laakiin waxaa maqlay Swisska waa very sensitive marka lacag laga hadlaayo, waa very sensitive aan maqlay. Waxaa ii xiga marka ninkii Mahad Xamarow ahaa. Waxaad ogeedeen Mahad Xamarow in dad badan inta lacag loo qaybay la dhihi jiray been ummadda u sheega oo waxaa dhahdaa ninkii waa la soo daayey. Waxaa aragtay xitaa qaar ku dhaaranaya anaa la kulma dhahaya. Ninkii waxaa soo baxday in maxkamadda keenay oo lagu xukumay removal, in la tarxiilo oo la masaafuriyo ama inuu abiil ku qaato muddo kooban dhexdii, muddo kooban dhexdii in mataqaanaa uu abiil ku qaadan karo. Yaa soo baxday. Ma jirto cid ka socotay asaga oo soo fadhiisatay oo tidhi, inta geesinimo isku samaysay u hadashay ninka oo tidhi waa la tarxiilayaa oo tarxiilkaan qaadanay ama waa micnaha mataqaanaa abiilaan qaadanaynaa, ma dhihin. Laakiin nin majeerte, niman majeerteenaa meel yimid, Cadnaan Model, iyo waxay dhaheen wuxuu la iisoo sheegay wili in ninkii meeshii uu ku baaba'ay, uu go'aansaday inuu iska qaato tarxiilkiisa meesha, maadaama qofu tagto la waayey, maadaama uu ku xanuunsaday, maadaama uu ku dhibtooday. Information saasahuu bixiyey. Tiimkii la socday asaga ee tiim guuldarra la yidhahdo oo fashilka caan ku ahaa, ooyintii beenta caanka ku ahaa, meelaha la soo taagnaa jira beenta iyo faanka ahaa, kuwii dhibkaan geliyey ninkan ayaa waxay soo sameeyeen Cod bay soo sameeyeen loo yaqaan
Waa ku salaam boqor Irir Soomaali.
Waa kaa qaaday. Cod loo yaqaano AI phone call ayaa la sameeyey. Haddaad ku qortaan Googleka aad arkaysaan oo la leeyahay saasaan dhe la baraayo oo cod saas u hagaagsan. Codkaas intay keeneen ma dhihin, inkastuusan ninka waxun uga hadlin, micnaha aan codka waxun looga hadlin, maysan dhihin ninkii baa call box naga soo wacay oo codkan aan ka soo duubna, maysan dhihin. Laakiin waxay dhaheen ninkii baa WhatsApp ku dhex haysta, asna wuu sheegayaaba oo internet buu haystaa oo muufiyuu daawadaa oo xaaladiisu waa baraambur ee marka WhatsAppku codkan ku soo diray dheheen, taasoo ah been cad oo aan la ogolayn qof maxbuus ah inuu telefoon haysto. Telefoon haysto maxaabiista iyo noloshooda ku duubaaba qofka. Marka suurtagal ma aha in qof loo ogolaado maxbuus telefoon. Xitaa wax walba oo isaga wata, saacad Allah ka dhigay, waa laga reebaa, suunka waa laga siibaa qofka marka la xidhayo. Marka warkaasina waxaan rabaa taageerayaashiis inaan lagu qaldin. Waa wax iska dad jabay oo ooyaaya ay soo duubeen oo qiyaali ah, dad ooyaaya oo jabay wey. Waxaa kaloo sheegayaa annaga qofkii rabay inuu mataqaanaa qofkii rabay inuu jabo, qofkii rabay in mataqaan la xidho, qofkii rabay in la kufsado, qofka aasa tiim annaga ka soo horjeednoon rabin oon jabkiisa ku faraxsannaa, wax naa gala male. Cidna hoo calaacalnina, wixiina isku celceshta, ooyintiina dhammaysta. Anaga we don't care about that.
Su'aalo ma lagu weydiin karaa?
Ah.
Iyo waxaan arkaya maanta qolol ay ku uusanayaan majeerteenkii
Way.
La dhahayo ninkii Khaalid Mulla ahaayo waxaa dacweeyey Daahir. Shalay maantana ma aragna ninkii. Bal wax yaroo taataabashaa oo aadan ku dheeraanin.
Maya.
Jawaab eh.
Ninka asagaa bootaynaya, ninka soo asaga bootaynin.
Haa.
Asagoo indhihiisa ilin ku taagan tahay, xitaa ani eediisa usoo dirsaday moogta oo sixray ah sas moogta usoo dirsaday.
Horta codkay ku falanqeynayaan maadaarti intaada gelin falanqada.
Maya, waxaas aad wax bidin ma, laakiin ma ogtahay inay usoo diray eedadiisa oo tiri waa ku sixraa, jinan kugu diraa inay tiri oo u dacwooday?
Maya.
Saa ma
Maya, maya, ma ogi.
Inay eedadii tiri ma ogid miyaan soo wacdo waa ku dhammayna, aniga waxbaan kugu fasaxa.
Anigana Daahir meesha ku dhimanaa ana ku dhimanooyaale. Anigana shalay iyo maanta weerarka la igu haayo, wixii adiga lagu wadaa ma igu soo leexda. Marka Daahiro ada meeshii lagu wada ani le ku dhimanaaye.
Ha.
Alla Daahiro, ani inaa iska kaa harma roono.
Marka muhiimadda waxay tahay, we don't care about xarigiisa wixiisa. Waxay tahay muhiimaddu in ninkaas uu sharciga Swisska uu wajahayo for sure.
Haa. Hadday noqoto in la xiro, anigu maxaa mushaara isiin lahayd?
Maya, adiga waxba fiiri. Waxaa muhiima qofkan inuu sharciga u wajaho, ma fahamti? Nidaamka sharciga inuu wajaho.
Aad iyo aad, nidaamka sharciga, haa.
Haa. Sharciga wajahayaa.
Sharciga in loo hogaansamo.
Isbalaqbalqin iyo caycay iyo qalbajab iyo waxa annaga naguma jirto. Bashka soo dhawow.
Maasha Allah.
War Daahir, waa ku salaamaya.
Haa, anaku haddaan nahay team drama waa dhegeysanaynaa, korkaasaan ka daawanay.
Wallaahi way adkaatay. Horta ninka anigu 4 beri ka hor miya wax saasan ooga degay, waxaan ku idhi weliba dagaalkan aad gelaysid ka fiirso. De anigu waan ogaa inuu halkaa ku dambeynayo. Waxaa la yidhi waxaa la baaraa bugaagtiiba bugaagtii horaa moogtahay gadaal loo furaa moogtahay. Marka anuuna example baa ugu soo qaatay ninkii Qabshaxsade. Horta qabiilku inuusan waxba tirin waxaad ku ogaanaysaa Qabshaxsade iyo Garyaqaan iyo ninkii Yariisow iyo Dahabshiil iyo odayga Khaalida. Anigu talaan siiyey, taladeedii waa maqli waayey. Waxaana dhalinyarada dad baa baxar geliyay oo ninkan hadda xaaladda adag iyo kiisaskiisa in dib loo furo waxaa baxarkaa dhan geliyey Afqalooc iyo Niciimo Joker baa geliyey moogta. Way soo dhex mareen, aday kugu garaacayeen. Dee maantana moogta miraheedu hayaa, ma garata? Arrinta hadda aa sheegaysa, hadday booliisku ay deg deg ugu tageen, kiisku waa kiis culus wey. Booliisku qofka hadday gurigiisa ugu tagaan, I think Europe iyo Maraykan waa isku mid. Qofka markii la dacweeyo oo moogta dacwadda lagu furo, hadday booliisku isla markii gurigiisa ugu tagaan oo taleefanada ka qaadaan oo police station la geeyo, arrintaas waa arrin culus wey, arrin aad u culus oo u baahan in la baaro oo dee xaalad adag buu ku jiraa. Midii kale oo horta garyaqaan, horta Dadkan horta waa juhalo weeye, miidiyaha isticmaala oo dee dadkan masaakiinta ee comitiga qora baa la waalaya. War Maraykanka qofka markii la xirayo xitaa beltiga waa laga siibaa, xitaa iskaan baa la geliyaa. Qofka asagoo qaawan baa meel iskaana la geliyaa suusan moogta waxba u qarsan. Lamana ogola inuu telefoon meesha ku dhex haysto. Codadkii inay been ahaan waxaan ku gartay, wuxuu yidhi waxaan daawadaa moogta internetkaygaa haystaa, Netflixkaan daawadaa, TikTokaan la socdaa, GB baan moogtahay xaaladihiina oo dhan anigu moogta waa la socdaa, moogta inta i difaacda iyo inta igu faraxsan. Qof xabsi ku jira telefoon looma ogolo because de Xogtuu bixin karaa moogta, xogta mataqaana xabsiga buu moogta ummadda u gudbin karaa.
Looma ogola.
Marka arrintaas anigu waxaan u malaynaya inay taa u malaynaya, ma garata. Xabsi wuxuu leeyahay call box.
Waa iska sheeko qiyaali.
Call boxkaasna qofka markii laga soo waco, call boxkaasna qofka markii laga soo waco lama ogola in la duubo. Qofka duuba call boxka asaga yugiisana waa dembi weyn buu ka gelayaa dowladda, because call boxku waa privacy, xitaa lama duubi kara, ma garan. Marka arrintaasi waa arrin dadka moogta lagu jahwareerinayo. Walaa run ahaantii inuusan qabiilku waxba tarin, qabiilku uusan faa'iido lahayn. Dhalinyarada qabiilada u qaylqayliya oo intaa dekenada iska gelaya, arrintaas waxaa mataqaana example ugu filan garyaqaan oo qabiilka u qaylin jiray oo dadku difaaci jiray, xitaa hal maalin qol ma soo furan. Anigu moogta Daahir, anigu wax yaraan la yaabay, ma garan.
Iyo danka
Ha, hal maalin xataa qol ma soo furan oo dadka update ma siin, ma garan. Marka qabiilku wax faa'iidaa ma leh, wallaahi bilaahi. Miidiyahan qofkii dhaanu qabiil baa dekene u geliyaa iyo qabiil baa difaacayaa iyo aakhirka meel xun baad ku dambaynaysaa. Maalinta lagu xirana xitaa wallaahi cid kusoo xasuusanaysa maalin. Dadka ugu dhow kusoo xasuusan kara waxa weeye waa walaalaha iyo xaaskaaga iyo familkaaga, laakiin qof qabiilkuna kula wadaaga wallahi isu xataa kusoo xasuusanayn.
Maxaa loo aamusaa?
Waraar koor bay soo galeen.
Ha, waa.
Marka Daahirow, ninkii Khaalid ahaa dadkii shoolada geliyey ma difaaci doonaan? Afqalooc baa ilaa ninkaa baxarka geliyey moogta.
Aniga waxaan TikTok ugu taqaanaa.
Yaa. Afqalooc baa baxarka geliyey. Afqalooc ninku hadda ma difaaci doonaa mise teleefanadu ka daysan doonaa sidii garyaqaan ku dhacdo?
Aniga TikTok waxaan ugu imid taqaan, TikTok waxaa u imid qof nafbaxaysa oo dhaaranaya, qof ay xaaladda ku xun tahay oo meesha la inuu isbadbaadiyo dhaaranaya, landheere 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 ibnu landheeran ah dhahaya. TikTok u imid. Abti haye ka soo maxmuudka haye, abti diyaar maa tihiin?
Diyaar baan nahaa, haa, khayr Allah ku siiyo. Salaam waa dhammaantiin.
Haye, soo qabahe.
Cabdiweli iyo Maahir soo qora. Cabdiweli iyo Maahir wax soo qora.
Daahiro, waa kasii baxaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Haye, sida haye.
Sidaa u dhantiin khayr badan aan idiin rajeynaya dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Haye haye.
Asalaamu calaykum.
Aywa, calaykum salaam, soo dhawow sade.
Cabdiweli iyo Maahir soo qora. Waa labadooda af Carabi ku qoran yahay. Cabdiweli oo af Carabi ku qoran iyo Maahir af Carabi ku qoran, qofka arkaa soo qabta.
Ubax soo tuura dhe, ubax soo tuur.
Neebaal shacabkiyaa kaca waddanka Neebaal. Hayaa la soo qabtay Cabdiweli iyo.
Gorodow, aaw wiilkaa kuu soo qabanaya? Maahir maa dha? Maahir ma ku jiraa? Ah, Maahir waa kan. Yaa kale? Yarka kale maxaa ugu qoran?
Soo dhow, walaashkee waxaa u qoran Cabdiweli oo af Carabi ku qoran, Cabdiweli Yuusuf.
Okay, shiikha mid la socdaa, Sheekh Abu Maahir?
Maya, maya, maya.
Okay, Cabdiweli Yuusuf qoraal soo qor.
Cabdiweli Yuusuf haddaa joogto qoraal soo qor, ama Cabdikariin.
Ama ubax soo tuur, ubax soo tuur.
In ubax ugu jiro umalayn maayo.
Wax loogu jiraa laga yaabaa. Haye, soo qor Cabdiweli.
Ubax ugu jiran baaba.
Ilaraada booska.
Cabdiweli Yuusuf wax soo qor haddaa joogto.
Ah, waxaa soo qortaa 11, soo qor 11 11.
Maahir, khadkaaga casaan buu qoraya haddii aad wifi iska damin kartid.
Maya, privacy ku jira, privacy ku jira, privacy ka baxde.
Yaa ku jira barnaamijka, Cabdiweli ah mise Maahir?
Ah, Cabduliga private ka baxde.
Cabdiweli, barnaamijka ka bax, haddii kale gestiga soo gal, Daahira kusoo qabanaya.
Waa noo soo qabtay gaduudka taa. Maanta ninka naagtiisa oo toddobada carruur u dhashay maaragtay
Ha, hadda meeqa
oo lagu dilo Goldodob oo kuu soo diray.
Ah.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun, xasbi Allah wa nicma
Isug.
Walaa ilaaha ilaa anta inii kuntu min adaalimiin. Dumarkii waa baaba'een.
Maxay ku dhacay?
Dumarka meel kasta waa ku dhiban yahay. Waa kuu soo diray daar codka la wareysanayo abwaanka oo caanka ah, walaashiis la dilay, ninkeedii dilay, suuqa dhexdiisa wax badan ku furay Goldodob.
Haye, dadka aan tiimka diyaariya, salaadaas soo bixiya, salaad ka soo bixinaya maqribta, salaad waqti ay tagtay.
Haye, iska soo bixi kula shay bacda
Aan ka soo tuure programka u fiicnaadee diyaari. Haye, labada sheekh hala diyaariyo.
Labada sheekh kor iskugu gey kaamiradaas.
Ninkan Shaafici la dejiyey. Shaafici nagulma jiro ya.
Ya.
Baaraka Allah fiikum. Shaafici Wiilkan dejiye, yani kuma jiro, anaa yaqaanay.
Haye. Waa dejiyey, waa dejiyey.
Haye, dadka kale soo qabay, dadka kale soo qabtay oo hal saddex ragac.
Aniga aniga waqtiga iskuulkan joogay booska soo qaqabayaa.
Soo Awa shay, awa shay, awa wax soo qor macan, wax soo qor macan, wax soo qor ama ubax soo tuuro.
Ilaa iskuulka fogaaya.
Shay ninkii la raadi, macalinka la raadi.
Baabuurka bareeg lagama qaato miya isaga maalin kale wada iska saarana. Kaas.
Soo dheekir xilligiis miya?
Dhiikar waa ka kala aniga waqtiga carruurta ma joogi. Dheekar dheekar iyo waxaasi waa ka kore. Alxamdulilah. Haddaan gabar yaroo hadda dhasha haddaan noqde. Yaa, saacadaan uu kuleeyahay dhiikar kulaha.
Soo kandaalada Dahar loo wadaa kugu dhacay miya adiga?
Oomaba ogid miyaa gantaalada Daahir loo wadayba shalay iyo maanta anaaba la igu soo weerarayaaba.
Hada ninkan waa sheekh Rusheeye u jooga adiga ku joogo.
Shalay iyo maanta Ani Ilaahay ay wato. Qof Ilaahay tala saaro, Ilaahay ku xiran, waxaa waa cid wax ka bedeli karta iyo cid wax ka qaadi karta malaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kumanaan kun hadduu soo akhrista xataa nookaan wan dhow dhihi kara malaha.
War ubax soo tuuro aw macalinka, macalin ubax soo tuuro ama wax soo qor.
Cabdilkariim hadduu ku mado, Cabdilkariim soo qor.
Cabdikariim waan soo qor.
Cabdikariim waa soo qor. اللهم صل على سيدنا محمد.
Dad xanuunsana hoos noo fadhiyo. Wixii macalinka loo diray soo qoraan, waan soo qoraan. War naga daaya ciyaarta, naga dhaafay ninka.